Dowladda ayaa xaqiijisay in dhammaan muhaajiriintii 48-da ah ay noloshooda ku waayay xeebaha Jabuuti ay ahaayeen muwaadiniin Itoobiyana, sida ay sheegtay safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti. Dhacdadan oo dhacday 1-da Oktoobar sannadda 2024-ka ayaa waxaa sababay kadib markii ay quuseen laba doomood aad u buuxdhaafay, kuwaasoo ay saarnaayeen 320 muhaajiriin ka yimid Yemen oo Jabuuti ku soo jeeday. Waxay sheegtay in hanaanka xaqiijinta goobta uu shilka ka dhacay uu muujinayo in dhammaanba muhaajiriinta ku dhintay shilkan ay ahaayeen Itoobiyaan. Waxay sidoo kale sheegtay in dad gaaraya 197 lasoo badbaadiyey lana geeyey xerada qaxootiga caalamiga ah ee ku taalla Obag. Safaaradda ayaa sheegtay in sida ugu murugaysan tahay dadka noloshooda ku waayey shilkaas, waxaana intaasi raacisay in weli dadaalada baadigoobka ay socdaan oo weli la baadigoobayo 75 tahriibiyaal kale oo la la'yahay. Sanad kasta tobannaan kun oo muhaajiriina ayaa ku dhiirada jidka halista badan ee isku xidha waqooyiga Afrika iyo Yurub, iyagoo doonaya inay ka baxsadaan isku horimaadka musiibooyinka dabiiciga ah ama rajaxumo dhaqaale, iyagoo ka gudbaya Badda Cas una sii jeeda gacanka qaniga kuwa saliidda. Qaar badan ayaa isku daya inay gaaraan Sacuudiga iyo dalal kale ee Khaliijka Carabta, halkaasoo ay ka heli karaan shaqo shaqaale ama sidoo kale shaqaale guri. Bishii Agost, ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha degmada Tees ee dalka Yemen. Muhaajiriinta gaartay Yemen ayaa inta badan la kulma khataro dhanka ammaankooda ah, maadaama dalka ugu saboolsan jasiiradda Carabta uu dagaal sokeeye hareeyey muddo ku dhow 10 sana. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.